Magaalada Kismaayo waxaa isugu tegay hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Goorsii horreysay oo maanta waxaa magaaladaasi gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ku xigay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Sidoo kale madaxda halkaasi tagtay ama tegi doonta waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho ee markii hore la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa horey ugu Midoobay golo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ila shirka ku dhowdhow ayaa BBC da u sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono ay ka mid tahay qaab dhismeedka golahan loo bixiyey Mustaqbalka Soomaaliya, oo u taagnaan doona in uu dowladda federaalka kaga hor yimaado hanaanka doorasho ee ay doonaysa inay dalka ka qabato. Sidoo kale golahaasi qaab dhismeedkiisa kadib ayaa la filayaa in maalinimada Sabtida ay halkaasi ka soo saaraan warmurtiyeed ku aadan shirkoodii halkaasi ka socday maalmahaasi maanta ay ugu horeyso. Dabcan dowladda federaalku ilaa hadda wax wara kama aanay soo saarin kulanka mucaaradka ee magaalada Kismaayo, waxaase la sugayaa marka uu soo dhammaado shirkaasi oo warmurtiyeedku ka soo baxo in dowladda federaalku ay ka jawaab celiso. Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada sanadka soo socda ee 2026-ka. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo coda ay waddanka ka dhacdo, halka mucaaradku ay diidan yihiin hanaanka ay dowladdu u marayso doorashadaasi. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.